Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay waxaan idinka dabageyn doonnaa sida loola macaamilay Imaaraadka Carabta. Waxaan rajaynayaa warbaahinta sirtaasi qaarkiin inaad ka hesheen, laakiin haddaydan ka helin, hadda ayaan rabnaa in aan daboolka ka faydno daqiiqadahan, insha Allah. Haddii si qalada loola macaamilay, commentiga adinkaa iska leh Imaaraadka. Haddii si fiican loola macaamilayna, commentiga adinka ayaa iska leh. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya waa tii daraad laga eriyey oo golaha wasiirada ay dhaheen dalka nooga baxa. Maalin kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa tii qalinka tig uu ku siiyey. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay ama maantay oo hadda aan sii macsalaameynayno Khamiista, maxaa dhacay? Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar waxay yidhaahdeen: "Xasanow, Imaaraadka safaaraddiisa waa in la weeraraa inta uusan qalabka la bixin. Bililiqo waa inay ka dhacdaa, waa in, ma arkayse, macnihii USC lagu fasaxaa sida Soomaalida caadadu ahayd 91-dii." Xasan Sheekh Maxamuud taladaasi waa uu qaatay. Wuxuu abaabulay ciidamo, wuu diyaargareeyey in safaaradda ay galaan, ay boobaan, ay wax walba ku sameeyaan, isla markaasna nimanka diblomaasiyiinta qaarkood ay dilaan, naagaha dabada farta ay ka geliyaan. Arrintaasi marka Xasan macnihii dhiiqadaasi la geliyey, isla markaasna, ma arkayse, Sacuudiga ee dantooda waxaa weeye maalin dambe Imaaraad inuusan ku soo noqon caasimadda Soomaaliya. Sifadaasay ka shaqaynayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii wuu oggolaaday, iyada oo weerarka uu dhow yahay in safaaradda weerar lagu qaado, diblomaasiyiinta la laayo, ma arkayse, macnihii la bililiqaysto sidii 91-dii xeryaha aan u bililiqaysanay oo kale. Arrintii Turkiga ayaa soo dhex galay. Turkiga wuxuu yidhi: "Xasanow, arrintan maya, ha samaynin. Imaaraadka waa la dagaashannahay, laakiin curfiga diblomaasiyadda kuma jirto qofka ama dalka haddii aad tiraahday waa kala guuraynaa, iga bax, waa inuu kaa baxaa. Hadduu diido markaas kadib shaqo waa laga qaban karaa. Laakiin, ma arkayse, macnihii adduunka in safaaradda waxay ka dhigan tahay yacni waddankaasi oo yar oo ku dhex yaalla magaaladaadii. Safaarad haddaad maqasho waa waddan dalkiisuu joogaa qofka, oo sababta keentay qofkaasi safaarad buu galay, magangeliyo u galay, loomana geli karo. Marka qofka iga bax waa la dhihi karaa, laakiin yacni, ma arkayse, macnihii safaaradda ayaan dhacaynaa, waa bililiqaysanaynaa, yacni gaangiskii, maaragtay, oo Damuljadiid ayaa lagu soo fasaxay. Marka Turkiga arrintaasi qabtay, taladana waxay ka timaaday Sacuudiga iyo Khaliijka marka laga yimaado, Faarax Cabduqaadir iyo qolyahan, maaragtay, Ikhwaanulmuslimiinka ah oo Imaaraadka aanay is arki karin oo Damuljadiid ka tirsan ayaa lasoo buufiyey. Iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud bay dhaheen: "Naar hooba galaasa tiimboy." Mayga wuxuu dhahaa: "Naar hooba galaasa tiimboy." Ninaa wuxuu leeyahay: "Xasan Maxamed, adiga life le maa ka sheekaynaysaa horta?" Okay, maxaa rabtay inaan ka sheekeeyo marka? Macnihii inaan isqariyo oo mugdiga aan ku sheekeeyo maad i rabtay? Soomaalida dhibka Soomaalida haystaa waxaa weeye, haddii qofka cod ah usoo duubtidna wuxuu kuleeyahy laguma arkaayo. Haddii, ma arkayse, macnihi si live ah television warka aad u siisidna wuxuu kuleeyahay, ma arkayse, adigu live keliya maa ka sheekaysaa? Oo maxaan kaleeto ka sheekayn lahaa? Marka isku soo wada duub, ma arkayse, macnihii naar hooba galaasa tiimboy uu dhahay Mayland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, macnihii haddiiba qorshahan aan gelayno, safaaradda waa dhacaynaa, waa ku laynaynaa diblomaasiyiinta.
Naagaha waa farxumaynaynaa, fartaan dabada ka gelinaynaa wixii safaaraddaasi jooga Imaaraad oo dhan. Saan kuu sheegay, arrintaasi waxaa soo dhex galay dalka Turkiga. Turkiya waxay dhahday waxaasi macquul maahan. Waa la isdagaali jiray, waa la kala adkaan jiray, ma arkayse, laakiin in ma arkayse sidaan loo dhaqmaa, Xasanow, taasi waa ka soo horjeedaa. Tii waxay dhalisay in ma arkayse ciidamadii la diyaargareeyey oo qaarkood xataa kuwii Turkiga uu tababaray ay ku jireen, Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo urursadeen safaaradda si ay ugu weeraraan, in arrintii la hakiyo. Haddana waxay dhaheen, ma arkayse, waxba laga qaadi maayo safaaraddan, qalab Muqdisho Imaaraad ka qaadan maayo, annagaa la wareegayna. Arrintaasi ma arkayse waxay dhalisay in taliyaha sirdoonka Itoobiya loo soo diro magaalada Muqdisho. Saacad iyo bar buu ku sugnaa taliyaha sirdoonka Itoobiya. Xitaa ma arkayse waxaa loo soo diray in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Addis Ababa lagu heshiisiiyo, dhexdhexaadin la sameeyo. Abiy Axmed wuxuu yidhi fariinta uu soo dhiibay: "Xasanow, anigu Imaaraadka dhaqaaliyana waa ku tiirsanahay, maanta iskama burin karo. Marka ma arkayse haddii aniga garab ay iga rabtid, dee ma arkayse isma caddayn kara, laakiin Imaaraadka iyo adiga heshiis inaan idiin sameeyaan rabaa." Arrinkaasi waxaa diiday Sacuudiga iyo Qatar ayaa diiday, laakiin Turkiga, ma ogtahay, mar walba Itoobiya waa gacantiisii midig. Sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba u ilaashadaa haddii gadaal a ugu noqoto heshiiskii Ankara. Taasi waxay keentay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo uma qaadi kartid Itoobiya heshiis Imaaraadka quseeya in loogu hanjabo oo Sacuudiga sidaas uu ku yidhaahdo. Sidii bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii markuu yiri iyo saaxiibadiisu Imaaraadka waxba kama qaadanayo Xamar, qalabka u yaalla milatary, waatan sirdoonka marka Itoobiya uu ku yiri ma arkayse arrintaasi in la fududeeyaa loo baahan yahay. Turkigaa soo dhex galay markii kadib waa loo ogolaaday qalabkooda inay qaataan, laakiin haddana ma arkayse macnihii Sacuudiga iyo waxay dhaheen diyaarad Qatar Imaaraadka uu leeyahay in aysan soo gelin Xamar ayaan u baahannahay. Natiijadu waxay noqotay marka in loo ogolaado qalabkiisii, balse laakiin diyaarad Imaaraadka ka socotaa in aysan qalabkaasi daabuli karin. Waxaa marka lagu dhameeyey in diyaaradaha Itoobiya ma arkayse lagu qaado qalabka Imaaraadka uu iska leeyahay, isla markaana laga joogsado in yacni safaaraddii ciidamadii loo diyaariyey inay galaan oy bililqaystaan oy dhacaan oo diblomaasiyiinta ay ku laayaan. Arrintaasi waxay noqon lahayd dhiiqo aad u weyn, ma arkayse, yacni diblomaasiyadda marka laga fiiriyo, yacni Soomaaliya dowladnimadeeda iyo mustaqbalka yacni saameyn karta. Marka alaa xaasil, diyaaradaha Itoobiya aad aragteen, haddaad aragteen waad aragteen, haddaydan arkin oo la idiin sheegay, diyaaradaha Itoobiyaanka ayaa qalabka milatary ee Imaaraadka uu leeyahay Xamar ka daabulayay maantay. Haddaad maqasheen, horta diyaaradaha saasay ku yimaadeen Itoobiyaanka ah. Imaaraadkana waa loo diiday diyaaradihiisii inuu adeegsado magaalada Muqdisho inuu ka soo dejiyo. Arrinta meel xun bay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkii meel fog bay kala gaareen. Dad baa waxay dhahayeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tuugayaa hadda in lala heshiisiyey Imaaraadka. Warkaasi waa been. Dagaalka hadda macnihii Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii dhex maray waxa weeye dagaal uma eka la isku soo noqon doono. Imaaraadka marka Soomaaliya ma ka wada dhammaan doonaa? Uma eka. Waxay u badan tahay inuu baroosin ka dhigan doono Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo, inuu baroosin ka dhigan doono. Marka qalabkiisi uu la baxo Muqdisho uu kala baxana, dagaal markaas iyo kow inuu bilaabi doono, dagaal diblomaasiyadeed oo dhib badan in ma arkayse la geli doono. Marka dalka wuxuu riman yahay dagaal. Imaaraadkan wuxuu khatar ku yahay qaraxyada, khatar uu ku yahay. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa in madaxtooyada meel u dhow isagoo ka soo baxaya madaxtooyada in lagu dili gaaray. Waxay sheegaan Imaaraad baa ka dambeeyey sida ay dhahaan.
Digniin iyo cabsigelin bay ahayd. Marka horta ma arkaysa macnihii dagaal hadduu kow yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaha uu leeyahay oo dhan waxaa weeye waddanka Soomaaliya inuu isagu sidaan madaxweyne uga ahaado, inuu isagu madaxweyne ka ahaado, doorasho aan la qabanin, dalka dagaal inuu geliyo. Dagaal hadduu galana waxaa weeye meel doorasho la iska warsanaya ma jirto haba yaraatee. Xasan sidaasuu doonayaa. Magaalada Laascaanoodna wuxuu doonayaa inuu tago, Sacuudiga inuu tagana wuu rabaa, inkastoo looga digay tegitaanka Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an haddana Laascaanood inuu tago. Tegitaankiisana mid midnimo ma ahan, mid soomaalinimo ma ahan, waxaasoo dhan ma doonaayo. Wuxuu doonayaa dalka inuu fawda ku geliyo. Nimankan Majeerteenka ah oo ma arkayse yacni hadda sida Deniya kasoo horjeeda, wuxuu rabaa inuu dabka geliyo, uu madaxa isu geliyo. Laakiin anigu aragtida aan qabo waxaa weeye Majeerteenka isma layn doono, ama nimankan Daaroodka ah beenbeen iskuma layn doonaan. Waxay ila tahay dhaqaalaha ayay ka gurubsan doonaan, lacagtay ka qaadan doonaan. Markaas kadib 3da bilood ama 4ta bilood markay u dhammaato, waxay dhihi doonaan Xasanow halkaa kusoo fariiso. Aragtida aan qabo waay. Laakiin loogama aamin aha magaalada Laascaanood inay wax ka dhici karaan. Loogama aamin aha in xuduudda, ma arkayse, yani ma arkayse, Guumays iyo Oog iyo Tuuryo inay dhici karto, shirqool inuu dhici karo, qaraxyo inay dhici karaan. Waxaasoo dhan waa suuragal, aamin lagama ahan. International communitygana waa uu ka digay, ma arkayse, macnihii ciidamo kala duwan oo meeshaasi waa la keenay. Waxaa weeye dagaal mar walba waa la filan karaa, waana sababta keentay muuqaal haddaaya aan kuusoo duubay Lafta Gareen inuu ka baaqsaday meesha. Qodobkaasi Lafta Gareen hadda ma rabo inaan ka hadlo, maxaa yeelay Lafta Gareen iyo barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, muuqaalka hadda aan idinkula hadlayo kii ka horreeyey oo aan soo duubay ayaa idin dhex yaalla warbaahinta, kaasaa kaga bogan kartaan. Hawiye iyo Lafta Gareen waxaa weeye birtay isugu dhufteen. Xasan Sheekh Maxamuud erguu soo dirsaday, wax walbuu sameeyey. Haddee wuxuu iska soo jaray annaga dhulkeenna ilaa aan helno, ma arkayse, macnihi maba ku jirnaba howlahan. Marka Lafta Gareenku waa iska khayaano badan yahay, ma arkayse, war siyaasiyuu sheegaa, laakiin hadda Laasacaanood uma socdo. Wayna isku dagaaleen Hawiye iyo Lafta Gareen arrinkaasi. Xasan marka ujeeddadiisa ugu dambaysa dalkan inuu dagaal geliyo waayo. Wuxuu doonayaa dagaal inuu geliyo, ay ka dhowi kariinka ay noqoto. Haddii dagaal dalka uu galana, yaa doorasho la warsanaya? Yaa la leeyahay doorashaan gelaynaa? Doorasho miyaa jirta? Yaa doorasho iska warsanaya dalka mar hadduu dagaal galo? Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisu waa intaasi. Marka kolley iyo kolleyba, dhegaystayaal, daawadayaal, annagu warjacayl uma aanan soo gelin, laakiin waxaan u soo galnay dhiiqa waa la galay sida xaqiiqada ah, laakiin ceebtii ugu weynayd diblomaasiyad, ma arkayse, dal uu sameeyo ayaa uu ku sigtay Xasan Sheekh Maxamuud, ooy ma arkayse Damuljadiid dhiiqadaasi ay gelin maageen. Haddii safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho maleeshiyaad lagu fasixi lahaa, ma arkayse, diblomaasiyiin lagu layn lahaa, isla markaasna, ma arkayse, macnihii la billiqaysan lahaa, fiidiyoyo laga soo duubi lahaa sida fawdadeena lagu yaqaano. Hadhowdii maxaa diidi lahaa in, ma arkayse, macnihii madaxdeennana diyaaradda markay saaran yihiin lala soo rido? Maxaa diidaya in meel kale markay tagaan iyagana, ma arkayse, macnihii lagu dhex dilo oo, ma arkayse, macnihii curfigii diblomaasiyadda ay meeshaasi ku dhammaato? Maxaa diidaya? Marka horta, ma arkayse, riisika haddee yacni riisika diblomaasi ah ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ilaa iyo hadda waxaa weeye waa laga yara badbaaday, laakiin dagaal ma dhowa. Imaaraadka hadduu soo dagaalami doonaa, rogaal celin buu samayn doonaa. Su-aal baan marka ku weydiin doonaa adiga. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: Imaaraadka dalka Soomaaliya in laga eriyo ma taageersan tahay mise waa kasoo horjeedaa? Haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Dir, haddaad tahay Digil aw Mirifle, haddaad tahay Hawiye iyo haddaad tahay Danwadaag, waa taageersanahay iyo ma taageersani, faallada commentiga adigaa lagaa rabaa. Sidoo kale Imaaraadka madaxtooy safaaraddiisii in lagu weeraro oo diblomaasiyiin lagu laayo, la bililiqaysto. Qorshaha sidaasi ayuu ahaa saacado ka hor maantay. Marka diblomaas yacni safaaradda in la weeraro, la bililiqaysto, isla markaasna diblomaasiyiin lagu laayo, qodobkaasi ma taageersan tihiin mise waa kasoo horjeedaan? Waa haddaad diblomaasiyadda a wax ka taqaanaan. Taasna waa su-aal aan idin hordhigaayo. Macnii safaaradda in la bililiqaysto ma taageersan tihiin Imaaraadka mise waa kasoo horjeedaan? Labadaasi inaad noo kala caddaysaan. Maya, ma taageersani, waan ka soo horjeedaa, dadaa soo qoraaya. Noo kala saara. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, Imaaraadka waddanka Soomaaliya in laga eriyo ma taageersan tihiin? Taasaan u codaynaynaa. Imaaraadka in waddanka Soomaaliya laga eriyo ma taageersan tihiin mise waa kasoo horjeedaan? Magacyaan akhrin doonaa. Horta taasaan u codaynaynaa marka ugu horeysa. Ibraahim Maxamed ha ka baxuu yidhi. Afey Xasan wuxuu leeyahay haa, Imaaraadka dalka waa inuu ka baxaa. Keerey Xuseen wuxuu leeyahay ma arkayse hala eriyo. Xaaji Faysal waa taageersanaya. Cabdi Tiire wuxuu leeyahay haa. Khadiijo Maxamed haa. Muna Cumar haa. Faadumo Xasan waxay leedahay haa. Shiinka haa, Imaaraadka dalka laga saaray leeyihin. Hoon Faysal macnihi Bareed wuxuu leeyahay haa. Zakariya Macalin haa. Ayaan Warsame haa. Cabdicasiis Sheekh wuxuu leeyahay haa. Libaax Maalin Yeeray haa. Sacdiye Axmed waxay leedahay haa, Imaaraadka dalka laga saaro. Raxme Aadan waxay leedahay, Raxme Axmed, Imaaraadka ka baxo dalka. Fatxi Aadan haa. Ibraahim Maxamed haa. Maxamed Idriis wuxuu leeyahay maya, ma taageersanay dalka in laga saaro Imaaraadka. Waay. Saynab Cawad waxay leedahay haa, waa in laga saaraa. Mafia Kariim haa. Xasan Bile haa. Ma arkay soo sare siyaasi haa. Boqorka Yaaqshiid haa. Asad Macalin haa. Rayaan Bintu haa. Cabdiqani Cabdiqaran haa. Maxamed Ibraahim haa. Xasan Sheekh Yuusuf haa, taageersanahay buu leeyahy. Maryan Maka haa. Yaasiin Cabdi ma fahmin. Siciid Shariif Naxari ma fahmin. Cabdiraxmaan Axmed wuxuu leeyahay haa. Maryan Siciid waxay leedahay haa. Faadumo Buraale haa. Yonis Sangub haa. Baabadiyeje haa buu leeyahay, laga saaro. Yonis Baribari maya. Waayo Mawliid Moa Mawliid wuxuu leeyahay Moa Mawliid ma fahmin magacaasi, af Soomaali ka dhig. Daa'uud Cali Yabarow haa buu leeyahy. Zakariya Macalin maya, ma taageersani. Adiga mar waxaa leedahay waa taageersana, mad ma taageersani. Hubeerow wuxuu leeyahay haa, waa taageersana in laga saaro. Maxamed Cabdi wuxuu leeyahay haa. Saare Cali Yarow waxay leedahay waa in laga saaraa haa. Waxaa weeye Qadiir Xasan wuxuu leeyahay haa. Saynab Daa'uud haa. Ma arkaysa Daahir Cabdicasiis Ducaale aad baan ugu faraxsanaa in laga saaro dalka. Mukhtaar Cali maya ayuu leeyahay. Siid Cali haa buu leeyahay. Maxamed Cabdi haa. Zakariye Macalin qarax ayaa dhacay uu soo qoray. Qarax ma ku weydiin hadda. I'm talking about Imaaraadka dalka in laga saaro, ma ogoshahay mise ma ogolid? Codaynaan wadnaa. Baashi wuxuu leeyahay haa. Mukhtaar Cabdi haa. Soomaalidu badanaa Imaaraadka in la saaray doonayaan. Sababta maxay tahay? Soomaaliya Imaaraadka in dalka laga eriya maxaad u rabtaan? Sababta aad u rabtaan maxay tahay? Axmed Maxamuud Jaamac wuxuu leeyahay haa. Maxaad u rabtaan Imaaraadka dalka Soomaaliya in laga saaro? Sababta aad u rabtaan maxay tahay? Waay, wax walba ujeedday leeyihin, sabab bay leeyihin. Imaaraadka waddanka Soomaaliya in laga eriyo, Soomaaliyay maxaad u doonaysaan? Maxaad ka rabtaan? Sababeeya, sababta sheega. Ilaan wax walba sababay leeyihin. Suuqiinaa ku xiran, macnihii ganacsigiini Imaaraadku ku xiran yahay Dubai. Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegay, madaxweynaha Soomaaliya, markii burbur uu dhacay qof walba dambiishiisii Imaaraadkan la aadnuu yiri, suuqaasi ayaan ka ganacsannaa. Marka Imaaraadka waddanka Soomaaliya in laga eriyo maxaad u rabtaan? Caddeeya commentiga. Waayo, codayn kalean gelayna haddana. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Imaaraadka markii hore dalkan wuu ka eriyay bes, Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa weeye in ay safaaradda bililiqaystaan ayay go'aansadeen, Turkidaa ka celisay. Okay, su-aasha aan idin weydiinayo waxay tahay, safaaradda in la bililiqaysto ee Imaaraadka ma taageersan tihiin? Taa iyadana u codeeya, Soomaaliyey. Safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay Soomaaliya, Xasan maleeshiyaaduu soo ururiyey in la bililiqaystuu rabay, Turkidaa ka celisay. Yani ma taageersan safaaradda in la bililiqaysta? Ma taageersan tihiin se waad ka soo horjeedaan? Taa iyadana a sheega. Cabdi Tiire wuxuu yidhi maya, ma taageersani safaaradda in la bililiqaysto. Maafiya Kariim mayuu yidhi. Haye, Cabdiqadiir wuxuu yidhi hala bililiqaysto. Khadiijo Maxamed waxay leedahay maya, safaaradda Imaaraadka in la bililiqaysto ma ogoli. Muna Cumar Aadan maya, safaaradda in la bililiqaysto ma ogoli bay dhahday. Saynab Cawad waxay tiri maya, waa ceeb. Cabdulaahi Xasan wuxuu yidhi haa, waa in la bililiqaystaa. Maryan Maka waxay leedahay maya, bililiqa ma ogoli. Siciid Cali wuxuu leeyahy maya. Yonis bililiqa mayuu yidhi. Boqorka Yaaqshiid wuxuu leeyahy maya. Xasan Sheekh Nuur waa qalad, bililiqa maya. Waayo, Mukhtaar Cali Nuur wuxuu leeyahy maya. Siid Cali wuxuu yidhi maya. Shariif Cabdi wuxuu leeyahy maya, bililiqa maya. Shukri Tarey waxay leedahay maya. Fatxi Aadan maya. Xuseen Xaaji maya. Daadiray bililiqa waa xaaraan. Okay, dadku maskaxdooda way bislaatay markaan. Ya Mariya Faarax maya ayay leedahay. Wiilka sanadka mayuu yidhi. Muna Cabdikariin maya. Ma arkayse, soo saare siyaasi waa qalad bililiqo. Afay Xasan wuxuu leeyahay maya, bililiqo ma ogoli. Dhalaal Xubi waxay leedahay maya, bililiqo maya. Mawliid wuxuu leeyahay ma fahmin. Cabdicasiis Sheikh wuxuu leeyahay maya. Maryan Siciid waxay leedahay maya. Yaala Rasta wuxuu leeyahay hala bililiqaysto, Shabaab tuu weeye. Muna Cabdikariin waxay tiri bililiqa maya. Keerey waxay leedahay Xuseen 30 sano ayaan ma fahmin meeshaas. Ha iyo maya waay meeshaan codayn waaye. Beeldaajiye Ayuub Nuuno wuxuu leeyahay maya, bililiqo. Asad Macalin mayuu yidhi. Xaaji Faysal Nuur waa qalad ayuu yidhi bililiqo. Bile Eylow wuxuu yidhi maya. Aadan Xasan wuxuu leeyahay nidaam dowladeed ma ahan bililiqo. Daa'uud ma arkayse Cali Yabarow wuxuu leeyahay bililiqo maya. Xuseen Xaaji maya, sharci ma ahan. Mukhtaar Cali Nuur maya. Shiinka wuxuu leeyahay bililiqo maya, inkastoo af Ingiriis uu kusoo qoray. Zaynab Daa'uud waxay leedahay bililiqo maya. Bililiqadii Soomaalidu markaan way diidan tahay, waagii hore ma arkayse, hadda way ka duwan yihiin. Xasan Buulle Isaaq wuxuu leeyahay bililiqo waa xaaraan. Nacam. Yaasiin Cabdi wuxuu leeyahay damalqushaash waa u xalaal. Zaynab Haybe wuxuu leeyahay, waxay leedahay bililiqa maya. Xasan Muuse Birjeeb Fanole wuxuu leeyahay haa, hala bililiqaysto. Baashi Siciid wuxuu leeyahay maya. Okay, dadka ma arkayse macnihii odhanaya bililiqa hala bililiqaysto, horta bililiqada diinta Islaamku way reebtay, ma ogola. Adna xisaabta ma ku dartay hanti fara badan haddaad Soomaali tahay inay kaa taallo, xitaa boqol boqolka dollar oo dibadda nalooga soo diro iyo 50-ka dollar biilasha in Imaaraadka lasoo marsiiyo, ma og tahay mise ma ogid? Okay, macnihii in doomaha ma arkayse bagaashka iyo ganacsiga oo dhan marka Shiinaha iyo meelahaasi adduunka laga keeno in Dubay la keeno, markaas kadib aan kasoo iibsanno, ma ogtihiin? Marka haddii la yidhahdo hala bililqaysto, mid waa ceeb. Hadda ma arkayse America Soomaalidu waa dowlad la-aan, bililiqo weeye, musuq maasuqana la leeyahy. Haddii marka safaaraddii Imaaraadka Carabta la bililiqaysanayo, fiidiyoyadeeda meel walba lasoo dhigo, annagu ma dad dowladaan noqonaynaa? Dowlad ma nihin markaasi. Midda kale, hantida naga taalla Imaaraadka iyagana way bililiqaysanayaan. Soomaali hanti yar ma taalla meeshaasi, waana khasab shilimaadka aan isticmaalno meeshaasay soo martaa. Biil haddaan diro Dubai waa inay martaa, markaas kadib ay Soomaaliya soo aadaysaa. Marka haddii bililiqa aad samaysid, adna waa lagu bililiqaysanaya. Haddii aad bililiqaysatid, adigana waa lagu bililiqaysanaya. Bililiqadana waa xaaraan. Marka caqliga toosan Turkiya ku fekeray, wuxuu yidhi Nimanyow, dadku way kala dhammaadaan, laakiin bililiqo waa xaaraan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.